Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka jalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya xisbiga Sheekh Mukhtaar Roobow oo dhigay banaanbax lagu dalbanayo cadaaladda. Itoobiya oo howlgelinaysa biyo xireen saameyn weyn ku yeelan doona Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhoobo Daareed oo isaga baxay Garowe iyo xiisad ka dhalatay xilka qaadistiisa. Wadamo horleh ugu baaqday in ay maalgashadaan dalxiiska. Jubbaland oo ka hadashay ciidan la sheegay in ay ka goosteen. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid noqonaya Twitterka ama shirkadda kambaniga weyn ee social mediaha caanka ka ah ee Twitterka ay madaxda isticmaalaan oo xanibtay akoono koox mucaarad ah. Haddaba kooxdaasi dalka ay kasoo jeedaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayaga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door kornaa janalka Dayniile TV. Intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xisbiga Robow ayaa dhigay banaanbax lagu dalbanayo cadaaladda. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ka dhacay kulan weyn oo loogu duceynayay dadkii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo xilligii doorashadii maamulkaas ee la xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Boqolaal qof ayaa isugu imaaday barxad ku taalla magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi lagu qabtay kulan duco ah, iyadoona la qalay shan neef oo geel ah. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga Amni iyo Cadaalad oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo hadda u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu dalbaday inay cadaalad helaan qoyskii laga dilay dadkii ka banaanbaxayay xariga Robow ee lagu laayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Dadka isku soo baxay ayaa watay boorar ay ku qornaayeen erayo loogu duceynayay dadkii Baydhabo lagu dilay, sidoo kalena waxa ay ku baaqayeen in la soo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiyaanka ah ayaa 13-kii Diseembar sanadkii 2018-kii waxay magaalada Baydhabo ku laayeen dad fara badan oo banaanbax dhigay, kuwaas oo kasoo horjeestay xariga Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ka mid ah musharaxiintii ugu cadcadaa doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo oo ay afduubtay dowladda federaalk Soomaaliya. Itoobiya ayaa howlgelinaysa biyo xireen saameyn weyn ku yeelan doona Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in biyo xireenka Ganaale Dawa ee ay ka sameysay koonfurta bari ee dalkaasi uu dhowaan si rasmi ah u howlgeli doono. Biyo xireenka ayaa dhismihiisa ay ku kacday 451 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa iminka la dhammaystiray 99%, waxaana uu ka howlgeli bilaabi doonaa muddo 2 bilood gudahood ah, sida uu sheegay madaxa howlfulinta shirkadda korontada Itoobiya ee loo soo gaabiyo EPB, Doctor Abraham Belay. Mashruucan ayaa waxaa uu dhalin doonaa awood koronto oo ah 254 megawatt. Biyo xireenka ayaa waxaa laga sameeyey webiga Juba oo ah mid ka mid ah webiyada ugu muhiimsan Afrika, islamarkaana ka mid ah labada webi ee mara Soomaaliya kan ku darsada ama ku darsama badweynta Hindiya. Howlgelinta biyo xireenka ayaa saameyn ku yeelan doona biyaha webiga Juba ee soo gaara Soomaaliya oo la filayo inay yaraadaan. Soomaaliya oo markii horeba dhibaato ku qabtay webiyada oo gura xilliyada kuleylaha daran, taasi oo horseeda ama horseeda abaaro, ayaa tani waxa ay sii kordhin doontaa culayska arrintaasi ka dhasha. Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa hadda ka dhex oogan xiisad ka dhalatay biyo xireenka kale oo Addis Ababa ay ka sameysanayso biyaha webiga Nile, taas oo Masar ay aada u diidan tahay, iyada oo la rumaysan yahay in uu yareyn doono biyaha Nile oo Masar ay aada ugu tiirsan tahay. Mashruuca dhismaha biyo xireenka Ganale Dawa ayaa waxaa la bilaabay sanadkii 2010-kii, waxaana fulisay shirkadda Gezhouba Group ee dalka Shiinaha. Biyo xireenka ayaa la filayaa inuu sare u qaado awoodda korontada dalka Itoobiya oo aada dhibaato ugu qabto.
Koronto la'aan dhinaca haweenadii ah ama mugdi badan ay ku jirto. Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay Dayniile TV u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda ee Galguduud. Cabdilaahi Daahir Rooble Cadde oo ahaa taliyihii maamulka Ahlu Sunna oo ku jiray ciidamo dhowaan ka baxay Guriceel markii ciidamada dowladda la wareegeen ayaa isku dhiibay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa ku guuleystay in la xaliyo tabashada ay qabeen saraakiisha Ahlu Sunna ee ka baxay magaalooyinkii ay kala wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu inta badan gacanta ku hayay hubka iyo gaadiidka ururka Ahlu Sunna oo muddo dagaal kula jirtay xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgelaysay degmooyinkii Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Qaybo ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna oo dhowaan ka baxay degmooyinka Matabaan iyo Gurceel ayaa ugu dambeyntii xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib hadal ay la galeen saraakiisha qeybta 21aad ee milatariga Soomaaliya. Dhoobadaareed, guddoomiyihii xildhibaanada Puntland ay sheegeen inay xilka ka qaadeen, ayaa Garowe isaga baxay iyo xiisad ka dhalatay xilka qaadistiisii. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo maalintii Khamiista ahayd ay xilka ka qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa isaga baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhoobadaareed oo wata ciidamo iyo gaadiid dagaal oo taageersan ayaa xalay gaaray degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana lagu wadaa inuu sidoo kale gaaro deegaano ka mid ah gobolka sida degmada Badhan iyo kuwo kale. Waxgaradka, culimaadudiinka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa shir ugu furmi doona deegaano ka mid ah gobolkaas, kaas oo ay kaga wada tashan doonaan aayahooda mustaqbal iyo kan siyaasadeed ee Puntland. Guddoomiyaha oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa horey u sheegay in baarlamaanka Puntland weerar lagu soo qaaday, islamarkaana doonayaan in Puntland dadka ku nool gobolka Sanaag ay ka tashadaan. Waxa uu diiday in uu la kulmo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugnaa magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in maamul goboleed kale uu ka dhisi doono gobolka Sanaag. Soomaaliya ayaa ugu baaqday wadamada Northinka ee maalgashi ay ku sameeyaan dalxiiska. Soomaaliya ayaa ugu baaqday wadamada Northinka ee maalgashi ay ku sameeyaan dalxiiska iyo kheyraadka dabiiciga. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka qayb galay shirka 18aad ee wasiirada arrimaha dibadda wadamada Afrika iyo kuwa Northinka oo ku qabsoomay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, socdayna maalmaha 7da ilaa 8da Nofembar. Shirka wasiirka arrimaha dibadda wadamada Afrika iyo kuwa Northinka ayaa ah madal sanadeed si furan ay labada dhinac u doodaan. Kulanka oo lagaga hadlay habka xoojinta nabadda, ammaanka, ganacsiga iyo maalgashiga ayaa waxaa ka qayb galay 28 ama 29 dowladood oo Afrikaan ah iyo wadamada Northinka sida Norway, Sweden, Denmark iyo Finland. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay wadamada Northinka dano wadaag istiraatiijiyadeed oo ku qotonta dalxiiska iyo maalgashiga, isagoona sheegay in Soomaaliya uu yahay dal dihan oo hodan ku ah kheyraadka dabiiciga, kalluumeysiga, dhul beereed bacrisan iyo xoolo. Waxa uuna tilmaamay in ka faa'iideysiga kheyraadkaasi uu soo afjari karo shaqo la'aanta iyo colaadaha ka jira Geeska Afrika. Jubbaland ayaa ka hadashay ciidan la sheegay in ay ka goosteen. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay ciidamo dhowaan sheegay inay ka goosteen maamulka Jubbaland ayna ku biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xaqiijiyay jiritaanka ciidamada baxsaday, balse sheegay inaysan ahayn wax weyn. 210 askari oo ka tirsanaa ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana hoostaga maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay inay u goosteen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horta Beled Xaawo, Luuq iyo Doolo waxaa jooga hal ciidan oo ah ciidanka Soomaaliyeed oo.
Oo ammaanka ilaaliyo oo waajibaadkiisu uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa jira ciidan dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidanka Beled Xaawo oo aaday magaalada Luuq, iyaguna waxa ay u tageen ciidankoodii kale oo joogay Luuqa. Wax dhib ah oo taagana ma jiro. Mar walbana way dhacdaa in ciidan meel lagu ogaa ay si rasmi ama si amar la'aan ah ama sabab la xiriirta khilaaf dhex mara iyaga iyo madaxdooda ugu tagaan xarumahoodii. Marka ma aha wax weyn ama sida ay idaacaduhu u dhigayaan, meel ay ka baxsadeen iyo cid ay u baxsadeen midna ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la hadlay BBC-da. Xiriirka dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland ayaa sii xumaanayay bilihii ugu dambeeyey, waxaana uu cirka isku shareeray markii doorasho natiijadeeda lagu murmay dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, uu hadda Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka u yahay. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, daawadayaal, qodob aada cajiib u ah islamarkaana baraha bulshada inta badan waxaa la yidhaahdaa bulshada ayuu ka dhexeeyaa. Cid alaale cidda dowlad taageersan amaba ururo gaar ha ahaato, dadkoo idil ayaa isticmaala inta badan. Balse shirkadda Twitter-ka oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee baraha bulshada aadka looga isticmaalo, islamarkaana ay siyaasiyiinta iyo madaxda sarsare ama madaxweyneyaasha caalamku ay adeegsadaan, ayaa waxa ay ku dhawaaqday ama ku dhaqaaqday tallaabo lala yaabo. Twitter-ka ayaa xanibtay akoon koox mucaarad ahayd. Shirkadda Twitter-ka ayaa xirtay akoonada koox mucaarad ku ah dowladda Iiraan oo fadhigoodu yahay Mareykanka iyo taageerayaashooda, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen shuruucda shirkadda Twitter-ka. Akoon ay barta Twitter-ka ku lahayd ururka The Organization of Iranian American Community ama Communities, oo loo soo gaabiyo OIAC, oo ah hay'ad taageerta waxa ay ugu yeerto halganka isbedel dimuqraadiyadda, ayaa la xiray Arbacadii. Akoonkan ayaa waxaa ku tixnaa in ka badan 6000 oo qof. OIAC ayaa ka warheshay in bartoodii Twitter-ka la xiray xilli ay ku guda jireen kulan ay soo agaasintay hay'addu oo ka socday xafiiska golaha Senate-ka ee Dirksen ee magaalada Washington, kaasi oo looga hadlayay waxa ay hay'addu ugu yeertay kororka caburinta gudaha iyo gardarada gobolka ee Tehraan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay Ted Cruz iyo John Boozman oo ah laba senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Alex Arsebek oo ka tirsan xubnaha OIAC oo la hadlay laanta Bersaniya ee VOA-da ayaa sheegay in kooxdooda warbaahinta bulshada u qaabilsan ay ka warheshay in akoonkooda guud ee ururka la xiray xilli ay damacsanaayeen in ay faafiyaan warbixinada la xiriira kulankaasi. Arbazag ayaa sheegay in ay tahay markii u horeysay ee ay shirkadda Twitter-ka xirto akoonka guud ee OIAC. Arsabag iyo laba haween ah oo kale oo iyaguna akoonadooda Twitter-ka la xiray ayaa sheegay inaan loo soo sheegin in akoonadooda la xiri doono iyo in ay ku xadgudbeen sharciyada guud ee shirkadda Twitter-ka. Waxay kaloo sheegeen in ay tuhmayaan in akoonadooda loo xiray kadib cabasho ka timid dowladda Iiraan iyo taageerashadeeda ama taageerayaasheeda. Shirkadda Twitter-ka oo ay la xiriirtay laanta Bersaniga ama Barsanka ee VOA ayaa diiday in ay ka hadasho xanibaadaasi ay ku sameysay. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen channelkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan ka bixina mar kale waxaan idiin xasuusinayaa ama dib idinku xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Markana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo aniga iyo asxaabteyda nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.